Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey afaafka hore xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxa uu guddoomiyaha xusbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku eedeeyey in uu xubintii uu dhowaan u soo magacaabay komishanka doorashooyinka Somaliland uu dub ula noqday. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Iyadoo aad arkaysaan xaaladda dalka ku jiro oy xaalad adag tahay, haddana waxaannu isla garannay si aannu qayb uga qaadanno arrinta ku saabsan doorashooyinka in la helo si degdega in loo geli karo, in goluhu isu yimaado iyadoo xaaladdaa lagu jiro. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dhaqan inagu cusubna ah siyaasadda Somaliland iyo odaynimada iyo xisbinimadana gef ku ah, in guddoomiye dhan oo xisbi uu ka soo daba ololeeyey ninkii uu soo magacaabay. Warbixinta ay soo gaaraysaa waxaa weeye guddoomiye Faysal Cali Waraabe in uu dad fara badan oo golaha fadhiyey uu la hadlay, qaarna farriimo u soo gudbiyey oo uu leeyahay ii soo celiya xubintaa Cabdifataax. Cabdifataax markii la celiyeyna waxay noqotay, waa sida taqaanin dhaqanka golaha, in aan labadii nin la kala saarin. Oo anigu waan u codeeyey ninka la yidhahdo Cabdikariim Sheekh Axmed Dalmar oo aanu isku degmanahay oo degmada Ceerigaabo isku nahay, waan u codeeyey. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay ahayd fariintaa la leeyahay waxay ka timi Faysal Cali Waraabe ii soo celiyey Cabdifataax oo ka horreeyey. Cabdifataax markii la celiyey, raggii kale dee waa iska wada aamusay. Ayaan darrada ugu weyne ka dhacday meeshan waxaa mas-uul ka ah Faysal Cali Waraabe. Wixii dib u dhaca ee doorashadaa ku saabsanna Faysal Cali waa dushiisa saaranta.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.